Ururka Isxilqaan oo ka dhisan deegaanka Dabataag ee gobolka Sool ayaa ku guuleystay inuu adeegyo muhiima ka fuliyo Dabataago. Ururka oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku guuleystay ee deegaankana kaga guuleystay in la qabto waxyaabo badan oo muhiim ah dadka deegaanka intii uu dhisnaa. Waxaana ka mid ah shaqooyinka ay qabteen deegaanka kana qabteen ururka Dabataag ee Isxilqaan ka dhisan ayaa waxaa la asaasay bishii toddobaad 25-keedii 2022. Waxaana lagu aasaasay xilligaasi 25 xubnood oo keliya. Ururku waxa uu ka shaqeeyey tan iyo markii dhidibada loo taagay isku xidhka guud ee bulshada deegaanka, dhaqaale ka samaynta bulshada dhexdeeda, iyadoona laga fulinaya baahiyaha guud ee danta guud ah ee deegaanka, nadaafadda deegaanka, carra buuxinta dhulka biyuhu ay jireen, biyo xidheennada togaga, bilicda magaalada iyo dhiraynta, horumarinta waxbarashada, ilaalinta jarista xad-dhaafka ee beryihii ugu dambeysay ka soo badanayso, iyadoona ay wacyigelin badan ay ka sameeyeen dhallinyarada Isxilqaan, ilaalinta amniga guud ee deegaanka, iyo iyadoona si dhow loola shaqaynaya laamaha kala duwan ee ku shaqada leh ee amniga SSC Khaatumo. Ururka Isxilqaan ee ka dhisan deegaanka Dabataag ayaa weli shaqoodii ka wada deegaanka ee Dabataag, iyagoona ay ka dhaadhiciyey kulamo kala duwan u qabtay isku tashi bulsho iyo isku xidhnaanta in ay bulsho kasta ay dhisan karaan kaabayaasha dhaqaalahoodana ay ka adkaan karaan.
Iyo dacabadaada loo baxaa waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.